Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala, ilahay baa keligii mahad leh. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala ilahay roob deg deg ina siiyo, abaarta inaga qaada. Dadka shuban ku dhaca ee kililka shanaadna dee bahalku uu fidaaya, inaguna waa inuu diyaar garownaa inaanay deegaankeena kusoo fidin. Dowladda Etoobiya iyo kilalka waxaan leenahay gargaarkan gargaar ka badan waa dowlad xoog leh inay xakameeyaan bay ahayd. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Iyagana waxaan aan aada ugu baaqinaa inay arrintaas si deg dega oo mugleh uga shaqeeyaan. Inaguna de waa inaynu wixii aan tari karno waa si lagu hortegi lahaa aynu arrintaa qabanaa. Marka kusoo noqono, anugu imika waxaan ka maqnaa bil iyo xoogaa dalka. Waxaan soo maray dalal badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Leanna waxa weeye qadiyaddeena waa in meel kasta loo maraa. Qadiyaddeenu waa inay dooxa Hargeysa dhaafta. Markaa Latin American tagnay xusbi ahaan, dalal badan baanu ku soo baranay, saaxiibayo badan baan soo sameynay. Waxaynu ogaanay inaan ictiraafkeenaba aan dhibaata ku jirin, inaga xaggeynu ay xagalaheenu laaban yihiin aynu xaqiina doonan. Guul buu noogu soo dhamaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ingiriiska baanu xooga baan joogno, aan la kulanay jaaliyaddii. Waxaan soo gudbnay meesha la yidhaaho Imaaraadka. Nasiib waxaan ku helay, waatan hore u sheegayna, waan socod badno, waan la kulma oon khayrka ti arrinta saldhiga Berbera webti u yimi, waan ku biiray. Kani waa ka rasmiya anugu aan uga qayb galay. Waa dhammayn insha allahu tacala, kaas khayr buu noogu dhamaaday. Waan maqlay qaylo qaylo dhacaysa, qayladaasna waxbay nagama gelin, waa danteena. Waddan islaama inoo yimi, waddadii 20-ka sano layna lahaa feasibility study la sameynaya, lacag baa loo ururinayaa ee Berbera Tog Wajaale yaa laynoo sameynaya insha allahu tacaala. Garoon cargo ah oo keena laynagu bedela civilianka waa laynoo sameynaya insha allahu tacaala. Xulufaynu yeelanay. Heshiiska waxaa ka mid ah inay soo Imaaraadka inaga caawiyaan xagga nabadgelyada, tacliinta iyo xagga difaacaba oo haddaa laynagu soo gardaroodo, sidii Faransiiska uula lahaa Jabuuti ay gacana siin doonaan. Wuxuu ahaa heshiis markaa si DP laysku daro, wuxuu ahaa heshiis inoo muujinaya oo adduunka kalsooni siinaya oo shuruudihii ixtiraafka buuxinaya inuu nahay dal iyo dad iyo dowlad laisku aamini karo oo hanan karta dalkeeda iyo qarankeeda. Taas waxay soo dhiiri gelinaysaa kombaniyo badan ood arki doontaan maalin bishan April intaan dhammaanin. Kombaniyo badan baa inoo imanaya oo qaarkood insha allahu tacaala waxay wataan diyaaradahoodii, jet, private jets bay wataan. Waxaa soo jiitay waa maalgelinka iyo heshiiska aan gallay. Qofkii ka buuqaa waa qof dangaara leh, waa cadow. Kuwii mudaharaad ku dhigay, kuwii madaxda ka ahaa, taswiirahooda waynu haysanaa. Hadday dowladda wax ka qaban weydo, innaga haddaynu u cidna insha allahu tacaala waynoo calaamadsan yihiin. Qofka cadowgaa soo raaca waa traitor. Wax la sharciyeeyey, golayaasha sharciyeeyeen, aqlabiyada ku sharciyeen laga hadla maaha. Waa sadee sharciga ee baasgareeyeen oo kale weeye. In cadowga lala safta maaha, mucaaradu maaha, in dowladda kaa horeysa la boqnagooyo maaha, in ceeb dalkaaga aanu lahayn la sheega maaha, in ceebtaa la qariyaa wey xitaa hadday ceebi jirto. Laakiin inagu waanu ku darnay miidiyaha iyo mucaaradka intaynu siyeello dad kale inama yeelaan. Ha la kala saaro shaqsiga iyo qaranka, ha la kala saaro. Mucaaradu maaha dowladda la caaya maaha. Waxa weeye fikrad baa lala yimaadaa, dadka la mideeyaa, waa laga fiicnaada. Waxaan ku tartamayna anaa kaa barnaamij fiican, laakiin ma anaa kaa tol fiican maaha. Qabyaalada la suulina insha allahu tacaala.
Maanta vote-ku dhacaya waxa weeye, maanta waxaa loo voteynaya waa mustaqbal. Vote for your future baan leenahay. Vote for your future, mustaqbalka inuu voteeya. Dalka isbeddel buu baahan yahay. Isbeddel maaha in Faysal lagu bedelo, maaha Siinayo. Waxa weeyaan in dalka isbeddel weyn ka dhaca maasig. Maanta siyaasaddu maynu ka shaqeyna, horumar maynu keenin. Waxaynu wada siyaasi ma noqon. Tacliinta waanu adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Guryaha iskuullada dowladdu haysato waa tayanaynaa, waxaan la baratinsiinaynaa kuwa privateka ah, kuwa bare sharci baan kusoo rogaynaa. Maha inuu si bibitadii nin kasta meel intu qortay ilaa waa jaamacada iyo iskuul maaha. Waa la xisaabtaminaa, curriculumkiisaan kula xisaabtaminaa, compoundka ku jiraan baan kula xisaabtaminaa, macallimiintaan kula xisaabtaminaa, tayadii baan kula xisaabtaminaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkan xooga saaraynaa. Kiiga horumarkeena waa waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho ayaan xooga saarnaya, caafimaadka. Dadkiina maanta wuu daadsan yahay. Shaqooyinkan waxaa shaqa la'aan aad aragto Xamar maxay u tegayaan kuwan? Siyaasad maaha, waa hunguri, waa shaqa la'aan. Dhakhaatiirtiin baa mudaharaad dhigaysa. Ma adduunka dhakhaatiir buu laayahay? Ma waxaynu ku tutuusan weynay inaynu dhakhtaradeenna soo baxay ee jaamacada ka soo baxnay inaynu dadkeena u qaybina, tuulo kasta geynaa, lacag dheeraada siinaa, hard allowance la siiya? Waddankan waa qani, laakiin wuxuu u baahan yahay maskax, leadership buu u baahan yahay. Dadku waa inuu kala foofaa siyaasadda. Qof kastaba waa inuu ka hadlin intii loo xil saaray, waa in lala xisaabtanaa. Waxaa loo sameeyey check and balance. Golayaasha maxaa loo sameeyey? Asxaabta maxaa loo sameeyey? Guurta maxaa loo sameeyey? Waa in la xisaabtamaa. Laakiin dee waa inuu qofka qaadka gadaya qaadkiisa gadaa, kalluunka kalluunkiisa wataa, shaqada la kala aadaa, waana iskala dira insha Allahu tacaala. Soomaaliya ka timi, Soomaaliya adeerayaal ma jirto. Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa, adduunka ka sheekeynayey, wuxuu ku hadlayay. Kuwa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha. Maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn, maskaxdooda ma korayso. Ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland, Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada markaa soconaya Somaliland walaa war walaalinmani waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maan leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabso, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan igu soo dar, taada hagaajisan leena innaga. Laakiin waxa weeye we have to prepare for the meta wars scenario. Waxa waa inaan ciidamadan hagaajisanaa, waa inuu diyaar garownaa in maalin maalin ka nimanka is heli doona. Laakiin hadday ka hari waayaan waa inaad xoog iska reebtaa. Miya Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay dowladda Siyaad Barre waa iska reebnay, waa iska reebnay. Waa inaynu qaadka iska daynaa, waa inaynu ciidamadeena ciidama wanaagsan oo mobile samaysanaa oo laga boqo sida kuwa Israa'iil. Israa'iil 100 milyan oo Carabi jebisay iyadoo 4 milyan, iyadoo 4 milyan 6 7-kii maxay ku taalib ku maanta waxaa loo baahan yahay in dadka la mideeyo. Khaatimo waan soo dhamaysanay insha Allahu tacaala. Shirarka Khaatimo ka socda waxa weeye qodax gurkii waddadii nabadda iyo wada noolashaha iyo waxwaan lahaanshaha ayaan banaynaynaa, laakiin arrimihii waaweynaa weli way harsan yihiin. Hadda qodax waa dhamaynay, alxamdulilah rabbi caalamiin, fadhigii saddexaan ku dhammaanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala siday Somaliland loo wada yeeshaa, sidaynu dal qurux badan u yeelanaa, si dadkana u midaynaa, inagoo midaysan reer aloore aloore haddii caqli keenaan la wada hadalla, haddii kale inagu si toosa u doonana ixtiraafkeena. Annaga UCID haddaan nahay 2019ka insha Allahu tacaala badka halkaasaan soo dhignay door ixtiraafkeena, iska daba laadlaadi mayno. Somaliland limbo damba ku noolaan maysa haddaan nagu soo gallo waddanka. Dowladda waxaan leenahay dadka hala mideeyo, buuqa dadkan buuqaya hadda sharci laga soo saaro. Authority baa tihiin, dowlad baa tihiin, sharci qashay waa sharci inuu shaqeeya. Weli dowlad baqaan soo la eriyada tamaan arkay. Dowladda waa laga baqaa, dowladda la eriyada maaha. Waxaan leeyahay mediaha, waxaan leeyahay tradition leaderska, waxaan leenahay walaalahay ka daaya Foolxumadan iyo qabyaaladan lagu hadlayo ha ka duubina. Nin intuu qof halkaa soo taaga gabadh caytamisa, sodohday baa caytamisa. Dumarku saddex meelood bay ka xishoodaa. Mar waa gabadh, waa guurmeel, waa xishootaa. Mar waa marow, waa la qabaa. Mar waa sodoh. Mar kasta xishoodka ku jiraan dumarku. Dumarkeena xishoodka way ka tegeen, caytamayaan. Bal wakaase cid Soomaaliya intaasoo dowladooda yar baa ka jiray, intaasoo TV gabadh caytamisa saaray oo inta halkaas rag weyn caaysa. Horaan waxaan idhi, haddaad saa noqotaan isdhex kariskiidu ku noqdo iska karin jirtaa weli waa cunto fiican baa samayn jirta, laakiin siyaasadda waa ku barayqateen. Asxaabta waxaan doonaynaa saddex cusub inaan isku keenaan doonaa, saddex guddoomiye waan shirinaa. Waa inaan code of conduct samaysanaa, waa inaanu ka ilaalinaa mikrofoonka qof caytamaya oo sacabka loo garaaco, oo amba xusbi caayaya, amba dowlad caayaya, amba qabiil caayaya, amba shaksi caayaya. Waa inaanu ka yeelanaa heshiis iyo sharci la qabana. Arrinta waxaan ka hadlayaa nimanka xildhibaanada ee durbaanka galaa in soo saarnay iyo kulmiyaan. Ani saddex laba jeer baa la nageeyey maxkamadda. Anuu markaan dacweeye Cabdiraxmaan uu dacweeyey, maxkamadda la nageeyey, anaan dacweeyey kursigayga ku fadhiya, waa la ii register gareyn waayey dacwaddii. Alaa ka qaban marka ilaa maanta ku fadhiya, Ilaahay iyagii ku saliday, meel kasta ka ashkataynaya oo magacii jeermaanada wata. Haddana wax reer baanu ashkatayno, guddi baanu saarnay. Waxaan u sheegaynaa ragga arrintaa ha qaban. Haddii aad sharciga loo sinaan waayo, uu ka horeeyo qabiilku ka shareeyo sharciga, adna lagu ixtiraami maayo. Kursiga waxaa ku fadhidaa magac Somaliland, dowladnimo. Haddaad inaad erikaa tiraa sharcigu qaban maayo, ana sharcigaaga ma qabanayo. Absolutely ma qabanayo. Waxaa la yidhaha sharci aan loo sinayn sharci maaha. Partial law is not a law. Sharciga loo qabsan. Jamaal baan is dilnay, waxaa haystay diiwaangelinta ina ciyaale. Sharcigan aamin anu waan qaaday, wuxuu soo saaraa ogeydeen. Maxkamaddaa la isku tuuray, inaan kaloo fadhiya isna reer saaxila, waan ogolaaday. Wuxuu ka dabayey go'aankiisa waa maqlaysin, madaxaydii baa isku xiray, taayadii baa timay. Absolute aanu yeelin dowladdana waddanka amba unu sharci ku socdaa ama inuu qabiil ku socdaa. Qabiilka laga joojiyo, qofku sharciga ha dabaqo. Saasaan kaasaan leeyahay, kana hari mayno, kana hari mayno. Dadku ku soo baxayna maaha raggaa imanka sugiyo o dhan buu ku soo baxay foodkoodii. Marka waxaan leeyahay aynu dadka midayno, sharciga ilaalino. Annagu haddaanu soo baxno insha Allahu tacaala waddankan sharci baan ku soconana. Sharci waxaan ahayn waa loo sinaanayaa biyaha, waa loo sinaanaya shaqada haddii Ilaha yidhaaho, khayraadka waa loo sinaanaya, darajooyinka waa loo sinaanaya. Hargeysa waa ka saarana dowladdan isku timi, waddanko dhan baanu gaarsiinaa. Decentralization baan samayna insha Allahu tacaala, daadejinna tuulo kasta ha ismaamushaan leena. Wasiirka waa la dabageliya. Wasiirku maaha qabiil, uma fadhiya meesha, wuxuu fadhiya ummadda. Waa in wixii soo baxa u simaa dadka. Xisaabtan baa imanaya, hurdadaynu ka toosina insha Allahu tacaala. Doorashada ka soo baxday Soomaaliya waa wake up call, waxa weeye baraarujin weeye. Haddaynu maanta baraarugi weyno, sidaas USCD loo qabsaday ayaa naga laynoo qabsan doona. Soo imanka dulba lagama baraarujin. Soomaaliya toosa, Soomaaliya toosa ma jirto. Annagaa keenay Soomaaliya toosa. Khudbada uu bixinayo Farmaajo wuxuu soo celinaya cadaawaddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Soomaalida. Soomaali weyn buu ku dhawaaqay. Taasna waxay keenaysaa inay Geeska Afrika oo na ka degay rabshadii Soomaalida ayuu soo celinaya. Annaga kulama jirno Etoobiya, Kenya, Jabuuti kulama jirno. Wax shan Soomaaliya ma jiro, waa la kala foofay. Gurigooda ha hagaajisteen, gurigooda uriye eh dadki waa hagaajisteen. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ya.
Magacayna Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Soo Socod. Laba su'aalood kooban baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, xisbigaaga UCID waxaa ka bannaan boos muhiim ah, booskaas oo murashax. Sida la sheegayna muddooyinka ugu dambe waxa la hadlayay inaad beelaha harta booskaas u qorsheynayso. Waxaanan ognahay in aanay diiwaangelinta deegaanada ka dhicin, gaar ahaan Buuhoodle oo kale kamay dhicin diiwaangelinta. Arrintan maxaa kaaga qorshaysan? Ma in lagu celiyo diiwaangelinta Mise saas ayaad ku wareejinaysaa?
Horta aadkaba
Su'aasha labaad isna adoo raalli haddaan ku weydiiyo, waxa la sheegay sidoo kale inay kiiskan xildhibaanada laga gudbiyey in lagu celiyo guddiga diiwaangelinta, oo ah marka horena aad isqabateen dee aan arrintii hore ee Jamaal aan si fiican ka yeelin, taana isaad u aragta?
Waxoo dhan waxa u arkaa qalad. Waxoo dhan waxay ahayd inay commissionku shaqo commission bay ahayd. Diiwaangelinta waxaa weeye xusbiyada ku egtaa dimuqraadiyadda. Doorashadu waqtigeeda ma dhacday, foodkii mala qabtay, suu u dhacay, laakiin xildhibaan dhintay iyo xildhibaan meeshii ka baxay commissionka shaqo ku leh. Markaas waxaa kutusaysaa inaynu ka baqanno xilka. Qofka hadduu xilka qabaana awood inuu noqdo mas'uul maaha, laakiin waa la butulusanayna, la butul insha Allahu tacaala. Marka kaas waa mid. Talabaad waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka insha Allahu tacaala waqti baa inoo harsan, wadahadalaa socda Somaliland. Waxaan doonaya inaan midayno kan Khaatumo waxa ka dambeeya.